Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayno maanta waxyaabo badan. Inta ka horeysan waxaan idinka codsanaynaa dadka horey loola jooga like iyo share iyo subscribe noogu qurxiya, commentigana waa noo muhiim. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku kendaraan, gambaleelkan ay furtaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Markaan ciyaarahaas ku bilaabo, waxyaabahan ugu horeeya oo cajiibka waxaa waaye maanta waxaa wada ciyaaray semifinalkii oo Carabao Cupka oo waalina laga dhigay oo laba ciyaarood ay noqotay. Labada ciyaarood waxay noqotay in guriga lagu bilaabay Newcastle, Manchester City iyo Newcastle. Guriga Manchester Newcastle lagu wada ciyaarayay. Waxaana maanta aragnay waxyaabo badan oo cajiiba. Ninka Antoine Semenyo ahaa gool dhalintiisii uu sii wataa, goolna waa dhaliyey, goolna waa laga diiday. Offside shaki ku jira weliba oo wakti badan qaatay aa la yidhi goolkaas ma jiro, isagoon taabanin, maxaa la dhahaa, Haaland asagoon banooniga taabanin oo waxu cid kale wuxuu sameeyo jirin ee waxay dhaheen VAR waa offside, waa banooni meela u socdaan la aqoon. Laakiin Antoine Semenyo laba ciyaaro u dheelay, Semenyo laba ciyaaro u dheelay, labada ciyaarna laba goolna waa dhaliya, hal saacidaadna waa istaa. Ciyaartiisii koowaad oo FA Cupka goolna waa dhaliyay, goolna waa saaciday. Maantana goolow dhaliyey, goolna waa laga diiday. Waa nin cajiiba oo bannaanka yaalla ninkan dhaqaaqiisa iyo waa lasii dhibay dadka kala baxi ahaan lahayd maanta haddii halkaan mar ay tahay. Laakiin gurigii Manchester City a lagu ciyaari doonaa. James Traffordana wuxuu noqda laacibka garoonka. Goolka labaadna waxaa u dhaliyay Manchester City Cherki oo bedel ku soo galay, baasas cajiiba oo la isku baasbaasay Semenyo iyo Aït-Nouri iyo Cherki. Saacidaadana waxaa lahaa Cherki oo goolka dhaliyey. Waa barooni cajiiba. Ninkii Doku ahaana waa ninba sidiisaba iska cajiib ah. Marka Manchester City waxaad is leedahay difaaca wax yar qalqal ku jiraa, laakiin sideeda kale way soo noqotay. Rodri markuu soo galay dhexda barooniga wuxuu noqday smooth, barooni cajiiba oo lagu raaxaysto oo wuxuu noqday oo cajiib ah. Waxaana jira oo la ciyaaroo kale maanta Bundesligaha VfB Stuttgart 3-2 Frankfurt waa laga badiyey, Stuttgartaa badisay. Borussia Dortmund waxay ka badisay Werder Bremen. Hamburger SV waa la kansalay ciyaartaas iyo Leverkusen. Mainz iyo FC Hannover waxay ku dhammaatay 2-1. Waxaa kaloo la ciyaaray Spain Copa del Rey, waa round 16kii. Athletic Club waa badisay, red cardna waa la siiyey. Atletico Madrid way badisay, Deportivo La Coruña ka badisay. Osasuna daaqadayba ka baxday, penalty a looga badiyey. Waa Real Sociedadana meeshaas soo baxday, 2-2 ay noqotay. Waxaa kaloo la ciyaaray Italia, Coppa Italia la ciyaaray, Roma iyo Torino. Roma waa laga badiyey, Torino 3, Romana 2. Berri waxaa jira ciyaaro cajiib ah oo Italia Serie A jirto. Waxaa wada ciyaari doona Napoli iyo Parma, Inter iyo Lecce. Waxaa jira Germany Bundesligaha jira oo ay Bayern Munich iyo wada ciyaari doonaan, Borussia Mönchengladbach iyo ay wada ciyaari doonaan. Waxaasoo dhan waxaa kaloo jira ciyaarta ayada sidoodoo kale oo EFL Cupki oo asagana semifinal ah. Mar kale Chelsea iyo Arsenal, guriga Chelsea a lagu wada ciyaari doonaa. Tababaraha oo Chelsea oo booto dhiga, bal aan aragna berri wixii uu sameeyo. Waxaa kaloo jira Spain Copa del Rey round 16kaa jira, Real Madrid iyo waa koox yariisa waxay la ciyaari doonta berri. Guuldaradii ma ka soo kaban doontaa oo Spain Super Cupki? Waxaa kaloo jira berri ciyaar aad cajiib u ah oo Copa Africa jira berri, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, oo semifinal ah, Senegal iyo Egypt. Waxaa mar kale fooda isdari doono Senegal iyo Egypt. Labada laacib oo ka dhex muuqdana waa labadii laacib, Sadio Mane iyo Maxamed Saalax, oo labadaba laba Liverpool lajannadoodii ahaa oo aad waqti isula soo qaatay, koobna isula soo qaaday. Berriyay ballansan yihiin. Berri waxaan arki doonaa bal xaaladooda sida ay noqoto iyo waxyaabaha berri laga diiwaan gelin doono. Mo Saalax iyo Sadio Mane ninka finalka iska xaadiri doono berriyaan arki doonaa.
Waxaa kaloo jirta ciyaar kaloo ayadana cajiib ah oo ay wada ciyaari doonaan Nigeria iyo Morocco. Waa ayadana waa ciyaar wax badan laga sugi doono. Waxaan arki doonaa marka afartan kooxood waa kooxo Africa oo ugu xoogan markaad fiiriso, kooban hore usoo qaaday, Egypt way soo qaaday, waxaasoo dhan. Marka waxaad arki doonaa berri bal xaalka sida oo noqdo. Berriyaa noo markhaatiya. Macallinka cusub ee Manchester United howshiisii oo bilaabay, waa arki doonaa bal asagana waxa uu ku soo kordhiyo Manchester United. Inta ka horrayso oon wada kulmi doono wakhti kale, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.